السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. Dhalinyaro iyo maamulba dadka jaamacadda jooga iyo guud ahaan culimo iyo dowladba dadka gobolkan u dhashay jooga, waa u mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan iyo sida mugga leh ee gacmaha furani ku jirtana loo soo dhoweeyey. Intaa kadib, wakhtigoo iska cidhiidhiya, waxaan tilmaami doonaa dersigan lay dhiibay cinwaankan "Mas-uuliyat aalib aljaamiciy fi lmujtamac", xilka saaran ardayga jaamiciga ah ee bulshadiisa ka saaran. Awalan, ardayga jaamiciga ahi waa rukumada ugu waaweyn ee bulsho ay leedahay ee ay rajaynayso mustaqbalkeeda inuu wax ka bedelo, ama waa umniyat ilmujtamac. Waxaan odhan karnaa dadku marka la yidhaahdo qofku waa jaamici ama jaamacad buu dhigtaa ama jaamacad buu ku jiraa, bulshadu si qadarin mudan bay u eegtaa, iyadoo rajaynaysa inuu yahay qof waxtar badan ummadda u soo jeeda. Jaamacaduhuna iyo dhallinyarada joogta waa bridge-ka ama waa jisirka, waa Soomaaligana mala bridge umaynu dhahnaa, waa buundo, buundana mala waa Talyaaniga. Tigaasi u dhaxeeya markaa labadaa wakti ee ummade ay leedahay. Ardaygaasi markaa xilka koowaadee saarane wuxuu yahay inuu huwiyada, huwiyadu waa identity, waa af Soomaali, waxa lagu garta cid, waxaa cid calaamad u ah, dhaqan u ah, diin u ah, taariikh u ah, af u ah, waa identity-ga ummade ay leedahay. Identity-gii ama baadisoocdii ummaddu ay lahayd ee lagaga garanaya ummadaha kale waxaa la rabaa inuu ilaaliyo, kadibna uu ku kororsado inuu atasallux bilcilm, aqoon inuu isku hubeeyo si uu mustaqbal cusub u waajaho. Marka waxaan leenahay xilka koowaadee saarani waa dhaqankiisa iyo diintiisa inuu haysto. Inta ugu badan leh ardaygu inta uu heerarka hoose waxbarasho ku jiro, secondary wixii ka sii hooseeya, waxaad mooddaa inuu talqiinka aqbalo, in wax loo sheego. Laakiin markuu heer jaamacadeed soo gaadho, waa heer qofka maskaxdiisu ay bislaatay oo inuu wax baadho ama wax niqaasho ama ka doodo ama shayga angles tiro badan leh, dhinacyo tiro badan leh uu ka eegabaa bilaabanta. Waxaa kaloo bilaabma waa wakhtiga uu u furmo afkaarta caalamiga ah. Waa wakhti luqadiisu ay dhisantay oo afafka ajanabi wixii ku qoran uu akhriyi karo. Waa wakhti uu yimi meel cilmi lagu hayo. Jaamacadku sidoodaba waa almacaarik alfikriya, waxa meelahay ka dhacaan waa dagaalada fikirka ku saabsan iyo aqoonta ku saabsani, waa dhulka uu yaallo. Ardayguna haddii uu waxaa la kulmo isagoo madhan, u ambadaa. Waana arday badan wixii ku dhici jirtay, arday badan oo Soomaaliyeed oo halkan markay iska joogeen ama masaajidka iska geli jiray ama dad iska masaakiin ahaa, Jaamacado dee waddanku muu lahayn waagii hore, dabadaha loo diri jiray. Dabeetana baddaas buu galaa, isagoo aan kiiba ahayn buu soo noqdaa. Waxa koowaade uu lumiyey uu yahay identitygiisi, isagoo Soomaalinimadaba ka faanaya ama af Soomaaliguba wax liita la yahay iyo inta ku hadasha, ama dadka masaajidka ku sii socda ay leeyihiin iska dadaan shaqo waayey, dadka intii shaqo weyday inay xagga ku socoto. Waayo, wuxuu soo lumiyey waa identitygiisii, wuxuu bini aadam kale kaga socnaa. Waxaan leenahay markaa ardayga jaamiciga waxaa saaran marka koowaad inuu identitygiisa sugo, kiisa caqiideed, kiisa fikradeed, kiisa ummadeed, kiisa afeed. Waayo, waa inaad sumad iyo sawrac yeelataa. Bini aadamku wax isku jira, waxna wuu isku darsadaa bini aadamku, waxna waa u kala soocan yihiin. Sidaa awgeed, maadaama aad timi goob dagaal, haddaad goob dagaal adigoon qori sidan dee tagto, waad jabaysaa. Waxay kaa maaha. Goobaha fikrigu waa goob dagaal, laakiin rasaasta ka dhacda waa aqoon ee maaha qori iyo muruqtoona maaha. Adoo madhan haddaad timaaddo markaa waan diintaada iyo dhaqankaaga iyo afkaagu sugnayn, waad ambanaysaa. Waxaanad noqon doontaa markaa kuway baaba'day, waa kuwo wixii ay shaqaynayeen uu lumitaan noqday, iyaguna ismoodaya inay fiican yihiin. Iyagu waxay ismoodayeen inay fiican yihiinoo dee wuxuu ku wadaa inuu aqoon-yahan noqdo oo dadka waxbuu u sheeganayaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan inaanu aqoon-yahankii la rabay aanu ahayn. Dad aakhirada weyda dee wax walba weyda. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa khasaaray waa kuwa naf iyo ehelba waayaya maalinta qiyaame. Wartaasun baana khasaaraha weyn buu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, aqoontu markaa wadannadu waxay leeyihin waxa la yidhaha educational policy. Aqoonta marka la qaybqaybinayo siyaabo badan baa loo qaybqaybiyaa. Mar academically baa loo qaybqaybiyaa, marna waxaa loo qaybiyaa viewga ama educational policyga dowladdu ay leedahay. Haddaynu aragtiyaha dowladda ku eegno, aqoonta saddex qaybood bay u qaybiyaan. Saddexdaa qaybood waddan waliba qayb wuu qarsadaa, cidna uma sheego, waa mamnuuc. Qaybna sankaa la iska geliyaa oo waddan waliba free buu bixiyaa, lacag buu ku daraa. Qaybna waa la kala iibsadaa. Qaybta koowaad waxay yidhahdaan waa alculuum asiyaadiya, sovereignty, waa aqoonta keenta dunida inaad hoggaamiso. Dowladaha dunida hoggaamiya aqoonta ay ku hoggaamiyaan, aqoontaa laysma siiyo. Waa wixii ku saabsan culuumi alfadaa, cirka iyo waxaan loo dirayo. Waa wixii ku saabsan nuclearka iyo wixii la halmaala. Waa wixii ku saabsan culumta hubka iyo wixii la halmaala. Waa wixii ku saabsan oo dhan aqoonta inuu waddan dunida hadheeyo oo ka xoog bato, muruqa dowladnimo waxa soo saara. Taas laysma siiyo. Bale waxay idhaahdaan basaasidda dunida ugu badan leh taasay ka dhacdaa. Basaasnimada hay-aadkan intelligenceku ay u samaysan yihiin dunida, waxa ugu badane ay qabtaan waa inay technology xadaan. Weliba kuwa isxadaa waxay u badan yihiin kuwa saaxiibada ah. Yurub iyo Maraykan baa isxadaya, inta saaxiibadaabaa isxadda. Saa awgeed aqoontaasi iyadu waxa weeyaan aqoon xoog lagu ilaaliyo oo dowlad wal iyo dal waliba uu ilaashado, aanu cidna u ogolaanin. Laa tucta walaa tushtara, lamana bixiyo lamana iibiyo. Waa laga yaabaa productkeeda in lagaa iibiyo, laakiin iyada lama iibinayo. Dayuurad waa lagaa iibin karaa brogaraamada qaar laga nuqsaamiyey oo mar kasta aad iyaga ku xidhnaanayso oo u baahanaysid. Waa dunida sa isticmaalaan dayuurada F-18, F-16, F-35 baa lagaa iibinayaa, laakiin rasmi maaha, brogramada rasmiga ay kuma jiraan. Waxaa la iibinayaa iyadoo maxay, iyadoo nusa qoloftii iyo duulimaadkii xooggan waa leedahay, laakiin waxyaabaha qaarkood lama socdaan.
Culumta qaybta labaad waxay yidhahdaan waa culumta cid waliba ay deeqsiga ku tahy. Waa culumta waddan waliba uu isku dayayo dunida inta kale inuu gaadhsiiyo. Waa aqoomaha ku saabsan alhuwiya waaddaat, identityga iyo dadnimada u ummadda ay leedahay. Waa diinta, waa afka, waa dhaqanka, waa thaqaafaadka iyo cultureka, waa taariikhda. Ummad waliba deeqsiyin bay ku tahay. Sidaa daraaddeed safaaradahan dunida haddaad tagto, safaarad kasta waxay leedahay xafiis cultureka ku saabsan oo afkooda iyo ammaanta waddankooda iyo dhulka loo, maxaa la dhahaa, tourismka lagu tagay. 50 brochure ku siisanaysaa haddaad safaaradda tagto oo ku saabsan un waddanka dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo afkiisa iyo wixiisa ku saabsan. Waddan waliba inuu kiisu faafaa buu jecel yahay. Markaa waddan waliba inuu kiisu faafo. Faransiisku inuu dunida o dhan Faransiis ka dhigaa buu jecel yahay, luqada Faransiis inay noqoto ta saytaraysa. Ingiriisku in luqada Ingiriis saytaraysaa buu jecel. Waddan waliba afkiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo taariikhdiisuu rabaa dadka kale inuu baro. Innagu dhibtayna haysataa waxa weeyaan inaynu faafinno keenna daayo, waynu ka faanaynaaba. Af Ingiriisigana cilmaynu haysanaa, af Soomaaligana baadiyanimo saxiga maaha. Yacni afku waa waxa lagu qoro ee isagu kuma saabsiisana. Af waliba wuu noqon karaa mid cilmi sida, wuxuu kaloo noqon karaa mid jahli sida. Waa dadkiisu siday ka dhigaan. Marka qaybtaana dadka cid walba waa la siiyaa. Qaybta saddexaad ee markay qaybinayaan ay tilmaamaan waxa weeyaan waa qaybta mushtarak bayna albashara bay dhahaan. Waa qaybta dadka ka dhaxaysa ee inta badan jaamacaadka laga iibsado ee aad lacagtaada ku dhigan karto. Jaamacaadka dunida ku yaalla taa doontaba haddaad imtixaanaadka ay u baahantay inay ka soo gudubto, lacagtaadana aad haysato, waad dhigan karaysaa. Waa qaybtan ku saabsan hendasada caadiga, engineeringka, tibka, dhakhtarnimada, dhaqaalaha, siyaasadda, maamulka. Qaybahan inta badan la dhigo iyagu labada kooxood kooxna kama tirsana, intan la isugu deeqee badanna kama tirsana haddii aan dan laga lahayn, intan la qarsadana kama tirsana, laakiin waxay ka mid yihiin inta bini aadamku wadaago. Haddaba dunidu tanaafus bay ku jirtaa, loolan bay dunidu ku jirtaa. Kownkan ama universekan aynu joognaana waa khasaanad sir badan sida. Khasnadaha waxa furaana waa cilmi. Ciddii cilmigaasi ka seexata cidlay ku soo dhacdaa. Ciddii u dadaashay isku dayda inay furtaana cir iyo dhul iyo bad iyo korkiisa dhulkaba way ka faa'iidaysataa. Innagu weli waxaynu ugu nool lahay sidii Ilaahay u abuuray. Wixii Alla ku aasayna waa ku aasan yihiin, waayo wixii furaahu noqon lahaa baynan haynin. Geed aynu ka jarna mooyaane dee geedba kuma kordhino. Marka innagu sidii Rabbi uu inoogu abuuray baynu u dul joognaa. Haddaba waxaan leenahay ardayga jaamiciga ah xilka koowaad ee saarani waxa weeyaan waa inuu identityga ummadda ilaaliyo. Waa xilkiisa koowaad. Xilkiisa koowaad waa inuu identityga ummadda ilaaliyo, isaga waa aqoon-yahana. Xilkiisa labaad waxaynu leenahay saarani markaa wuxuu yahay atasallux bilcilm, inuu cilmiga si dhab ah uu u qaato. Oo si dhaba maxaan uga jeedaa? Waa inay ardayga ka muuqataa aljidiya walitqaan, inuu si dhaba wax u baranayo. Ma aha inaad sugto shahaadatu zuur intaad ka helayso, shahaadada beenta ah, waraaq hadhow aad dadku tidhahdo jaamacad baan ka imi. Waa shahaado beena, markaa waa markhaati beenaale. Laakiin waxaynu u baahannay inaynu itqaanino, inaynu sugno aqoonta. Sugista aqoontu waxay u baahan tahay dee dadaal badan. Waxay u baahan tahay inaad wax fahamto. Waxay u baahan tahay alistaycaab, inaad isku daydo inaad koobi karto. Waxay u baahan tahay inaad digest, inaad hadmiso oo calaaliso oo burburisid. Intaa kadib baad ibdaac iyo ibtikaar samayn kartaa. Waxa jira Markaad koobto ee cuntee calaalise ee si fiican u qaadatid kadib baad samayn kartaa maxay? Wax soo saar iyo ibtikaar iyo invention iyo wax cusub. Haddii laakiin ay noqoto muqararaad la qaybo, maxaa la yidhahaa, waxoogaa waraaqo yararoo aad professorka afkiisa intaad ka qorqorto, aad soo xifdido, hadhowna imtixaanka aad ku dulma tagto, ku tuftid, dabeetana aad tidhahdo khalaas, waa iska tegey, wakhtigiina waad iska khasaaraysay, ummadda hantideediina waad khasaaraysay, adna waxba maad kororhsanin. Sidaa awgeed jaamacaddu waa meesha ardayga daaqadiisa, energygiisa, aqoontiisa waa meesha qarxisa. Waxaynu u baahanay markaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah." Xadiidka xasankaa wuxuu nabigu ku tilmaamaya, Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu wax qabto inuu si fiican u qabto. 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood oo cimrigaaga ka mid ah ayaad joogtaa jaamacad. Hadhowna marartu walaa adri inaad noqoto waa 7 sannadood oo cimrigaaga ka mid ood lumisay. Inaad lumiso maaha ee waa inaad waxaad u soo baxday waa inaad itqaanisaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa waxyaabaha ugu liitee la qabtaa waa neef xooloo la gowraco, soo maaha? War xataa haddaad neef gowracaysaan, si farsamaysan oo wanaagsan u gowraca, buu nebigu leeyahy. Waxaad samaynaysaa xataa hadduu dil yahay. Wuxuu nabigu leeyahy: "In Allaha tabaaraka wa tacaala kataba alixsaana calaa kulli shay." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray shay kasta alixsaan in lagu sameeyo. "Faidaa qataltum faaxsinu lqitla." War haddaa wax dilaysaan, si fiican u dila, buu nebigu leeyahay. "Waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa." Haddaa wax gowracaysaan, si fiican u gowraca. "Walyuxid axadakum shafratah." Midkiin hadduu rabo inuu wax gowraco, mididiisa ha soofaysta, buu nebigu leeyahay. Oo "walyurix dabiixatah." Neefkan ha u raaxeeyo, yuu nolosha ku silcini. Haddaad raawis intaad soo qaadato maanta oo dhan kirkirtid, dee aakhira waa lagu qabsanayaa. Inkastoo neefku inaad qalataa xalaal ku ahayd, laakiin inaad cadaabtaa kuma bannaanayn. Sidaa awgeed neef dilistii haddii la yidhi si wanaagsan u qabo, aqoon barashadeed maxaad u malaynaysa? Qofka muslimka ahi waa inuu wax itqaaniyaa. Itqaanku xaguu ka yimaadaa? Jaamacaduhu ma aha meel dadka lagu dhaamiyo ee waa meel caqliga lagu furo. Waa kala laba: inaad u timaaddo inaad wax soo qaybtid iyo in madaxa laguu furo, lagu siiyo mafaatiix alcilm. Jaamacadda waxay bixisaa furayaasha, laakiin guriga haddii furihiisa lagu siiyo aad geli weyda, ka war? Adaa lagaa raba inaad research garayso gurigan iyo waxa ku jira, baadi doontid. Laakiin jaamacadda waxay ku ogoshay inay ku siiso furihii aad iskaga furi lahayd, qaabkii aad guriga kan u geli lahayd, macluumaadkiisi iyo mappingkiisii bay ku siinaysaa. Dabeetana adaa lagaa rabaa inaad baadi goobtid waxa ku jiro, aad eegtid. Waxay yidhaahdaan Carabtu: "Callimhu kayfa yastaad," bay yidhahdaan. Faqiirka bay yidhaahdaan, war ha quudinine, sida loo dabto bar, bay yidhaahdaan. Yacni qofka hadduu maalin walba markuu ku yimaado aad waxoogaa u dhiibto iyo haddaad barto sida loo shaqaysto, keebaa midho badan? Haddaad qofka barto maalinta ku yimaado xabad kalluuna siisid iyo haddaad barto baddaa sida kalluunka loogala baxo, adna wakhti yar bay kaa qaadanaysaa inaad barto inuu badda geli karo, isna wuu kaa maarmayaayo bad dhan oo Ilaahay abuuray buu helayaa inuu ka xoogsan karo. Sida awgeed tacliimtu waa nooca, jaamacaddu waa nooca. Jaamacadda waxaa la rabaa in furo lagu siiyo, laakiin adigu inaad noqoto qofkii soo jeeday ee libraryga gelayay ee wax baadhayay ee wax baxsinayay. Qodobka labaad waxa weeyaan, tuuganimadu ma bannaana ardaynimada. Honesty, inaad mukhlis noqotaa baa la rabaa. Maxaan uga dan leeyahay? Imtixaan la soo xada iyo buug wax ku qoran inta lasoo naqliyo macallinka loo dhiibay iyo Dee dunida kale si ay isu baadhaabaabay leedahay, oo jaamacadka waaweyn ee dunida ku yaalla dee waxay leeyihiin brograamo ay iibsadaan oo sida Google-ka oo kale ah, algorithmkiisa leh, oo waxaad qortay marka la geliyo soo saaraya inba meeshaad ka keentay, inba buuggaad ka soo goysay. Hadduu waxaagu cut and paste ahaa oo aad buugganna in ka soo jartay, kana in ka soo jarto, intaad isku rakibatay aad ka dhigtay adigu inaad qortay, wuxuu soo saarayaa programkani inba xaggaad adigu ka keentay. Marka waad ceeboobaysa buugga, ama inaad si cad u sheegtaa inaad wax ka soo qaadatay, ama dee idea unbaad qaadatay, waa inaad adigu waxaagii samaysay. Laakiin inaad isku dhadhajiso, innaga waxaa laga yaabaa inaynan programmadaana haysan, dabeetana arday tuugi inay soo baxdo unoo waxadda. Waxba ha xadin, naftaadana waad khiyaamaysa, waddankana waad khiyaamaysay, jaamacaddana waad khiyaamaysay, bulshadana waad khiyaamaysay. Khaa'inkuna ma guulaysto, waxba tari mayso. Inaad la yidhahdo imtixaanaadkii B+ iyo A+ buu ku baxay, waxba tari mayso. Waxaad garanaysaa wax tara, waxa aad garanayso ayaa waxaa wax tara. Saa daraaddeed ammaana alcilmiya waa inaad barataan, oo itqaanka waxaa ka mida inaad wax sugto, waxaa ka mida inaad ammaana cilmiya yeelatid, inaad noqotid qof raba, mukhlis ah, oo waxaanuu rabo inuu barto daacad ka ah. Daacadnimadaas waxay keensanaysaa inaadad tuuganimada sii baran. Haddaad ardaynimada tuug ku tahay, hadhowna de waad xadaysaa un meesha kale aad tagto, faa'iido yeelan maysid. Waxaa ku habboontahay markaa si aad cilmiga u itqaanin kartaan inaad ammaanada barataan, inaad honest noqotid, inaad cheating samaynin, waxadin. Waxaan intaa idin raacinaya marka labadaa qodob haddaa isla heshaan, inaad huwiyadaada ilaashan kartid, oo dee cilma iyana lagu ilaaliyaa uun, diintaada, afkaaga, dhaqankaaga inaad ilaashatid. Waxaad ku ilaashanaysaa waa aqoon inaad baratid. Dadku inta badan waxay u haystaan malcamadii wixii uu soo maqmaqlay iyo xaafadaha wixii aad ka soo gaadhay ama reeraha wixii aad ka soo gaadhay inay tahay diintii rasmiga ahayd oo aad garanaysid. Wartaasi diin maaha. Diinta waa wixii kitaab iyo sunna sheegayaan aad si fiican u fahamto. Waxay dhahaan kitaabka Qur'aani waa buugga doonida loogu akhris badan yahay looguna aqoon daran yahay bay yidhahdaan. Labadaasi may wada qabataa? Imise muslimaa faatixada akhriyaad u malaynaysa? Sooma badnaa. Imisaa faatixada macnaheeda yaqaana? Waa mid subxaan Allah. Ummaddanoo faatixa akhriyayso habeen iyo maalinba wado aan haddana garanaynin, waa wax cajab ah. Yani waa dhibta inaa haysataa. Faatixa macnaheedu inuu bartaa maxay qaadan lahay? 7 aayadood macnahood inaad barataa waqti intee leg bay kaa qaadan lahay? Laakiin dee dhug baynan u lahayn, waynan eeginba. Sidaa awgeed waxaan rabaa identitygu Soomaali baan ahay iyo reerka iyagaa Muslim ha kuma sugmo. Haddii kale waa waxaan yararka hadda ku dhacee, markuu galo Facebook iyo meelaha kane waxoogaa dooddoodaya oo khuraafaad akhrinaya u arko, markiiba uu muran isla soo taago: "War maxaa inamadii ku dhacay? Mid wax sheegsheegay unbay soo maqleen, run bay moodeen." Xataa bini aadamku war shakiga lama gudbiye, markaad yaqiin gaadhaa baa la doodaa. Haddii in yar laga soo shakisiiyo, isna shakigii buu soo doodaya. Shaki cilmi ma aha. Waxaan leenahay markaa identitygiina waa inaad sugtaan, war diintiina waa inaad barataan. Baranaysay haddana waxaan rumaysnay ma aqaano, waa ceeb, waa ceeb. Waan aqbalayaa odayga ama islaanta baadiye jooga haddii aqoontu ku yaraato, waayo awalba iyaga wax looma dhigin, waxoogaagoodu awalba cilmi dhagood buu ahaa. Cilmi dhagoodka in loo saxana waan ogolay, laakiin adigu inaad tidhaahdo diinteyda cilmi dhagood baan ku hayaa waa ceeb. Jaamacadna waan joogaa, waxaan rumaysnahay ee aan adduunkan dhan ka rumaysnahayna waa cilmi dhagood, waa ceeb runtii. Idan waa inaynu identitygeenna sugnaa. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa maxay? Atasallux bilcilm. Waa inaynan ka been sheegin waxbarashadee, waa inaynu ka run sheegnaa. Mar saddexaad waxaan tilmaamayaa.
Culumta marka la qaybinayo, si kaloo loo qaybiyana waa jirtaa. Siyaabaha loo qaybiyo kale waxaa ka mid ah, culumta qayb waxay yidhaahdaan waxay ka warantaa qofka bini aadamka ficilkiisa, qofka bini aadamka ficilkiisa. Oo waa culumtan dhaqaale ku saabsan, siyaasad ku saabsan, waa afcaasha bini aadamku uu samaynaya ka warantaa. Qaybna waxay ka warantaa, bay yidhaahdaan, maadadda, materialka, oo waxaan physics iyo chemistry iyo waxaan materialka, engineerka iyo waxa kan. Qaybna waxay yidhahdaan waa culuumi shariica. Innaga dhib baa ina haysata wakhtigan dambe oo ceebihii isticmaalku inagaga tegay waxaa ka mid ah qayb shareecada baratay oo laakiin qarnigii 13aad ee miilaadiga nool hadduu joogaa, indhaha dadka dhintay buu wax ku akhriyaa, isaga kuwiisa wax kuma arko. Aw hebelkii noolaa goorma wixii uu qoray buu dul taagan yihi. Taasi waxay dhaxal siisaa nolosha uu la noolyahay inaanu waxba ka ogaanin. Kaasi waa qayb dadweyneheenna ka mid ah, aqoon-yahankeenna ka mid ah. Xagga kale cagsigana waxaa jooga mid injineera ama tabiiba ama siyaasiya ama dhaqaalayahana oo aan weysadu waxay ku burta aqoonin. Iyana waa ceeb labaad oo ka sii darantii hore. Adduunna waxbuu ka og yahay, salaaddu waxay ku burtana ma yaqaano. Ardada jaamacaadka ee cusub ee wakhtigan nool ee fursadda helay, hadday tahay cilmigu siduu u faafay, hadday tahay nadkiiyo waxa la haystaa, waxaan leeyahay waxaan rabnaa ciddii kulmin lahayd. Ciddii kulmin lahayd waa ardayga jaamiciga ah. Waa qofkaasaa helaya fursaddii waxbarasho ku jira, wakhti uu u xadiday inuu waxbarto jooga, cimrigiisa markan waxbarasho ugu talagalay, fursaddiina ay hor taallo. Si awgeed waxaan rabaa haddaad dhaqaale baranayso inaad kaloo ogaato islaamku muxuu dhaqaalaha ka qabaa, maxaa xaaraana, maxaa xalaala, maxaa la ogoliyay, labadaba waad baran karaysa. Waxaan rabaa haddaad siyaasad baranayso inaad ogaato aadanaha wixii uu taariikh soo maray iyo tajaaribtii bini aadamka inaad barato, iyo maamulada iyo say u jireen iyo say u dhisnaayeen, say u wixii kaaga habboonaaye fanniga lagu dhigay inaad barato, isla markaana inaad ogaato Rabbi muxuu kaaga warramay, kaaga sheegay. Ilan Qur-aanku wuxuu ka warramayaa boqorro gaaleed, boqorro muslima, nebiyo, dad ay la dagaalameen, gaalo guulaysatay, muslim guulay, wax oo dhan baa Qur-aanka Ilahay kaga warramaya. Dhankan kalena inaad baxdidid maxaa Qur-aanka ku yaalla. Waxaan rabaa inaad tabiib noqotid, dhanka kalena inaad baratid maxaa shareecadu ogoshay, maxaan ogolayn. Waxaan rabaa inaad saydali noqotid, pharmacology inaad baratid, laakiin inaad garatid dawada maxaa xalaala, maxaa se xaaraana. Dadka dawo khamri ku jirta ma la siiya mise lama siiyo? See wax loo samaynaya? Badiil ma la helaya mise la heli maayo? Maxaa diintaadu ogoshay, maxaanay ogolayn? Yani waxaa laga yaabaa maanta dawooyinka inoo yimaada cultureskay xataa ku salaysan yihiin. Dawooyin baa jira dhadhanka loogu sameeyey waxaan xalaal ahayn, iyadoo la eegayo culturekii dadka iyo si soo carruurta marka dawadooda had iyo goor wax macmacaan bay leedahay, soomaa say u liqaan. Even the cultures baa lagu eegaa, culturekan waa maxay dhadhamada u fiicana u yaqaanaa. Saa awgeed ummaddii hore ee taariikhda islaamiga markaad dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa caalim faqiih ah oo qaadiya, xagga kana culuum alijtimaaciya oo siyaasiya hogaaminaya. Soo Ibnu Khalduun nin la yidhahdo ma maqashaan? Ibnu Khalduun waxay yidhahdaan waa mu'asiskii koowaad ee culuum alijtimaaciya fi lcaalam. Awal kitaab waa muqadamadiisa yidhahdaan. Kitaab taariikhuu qorayey, kitaabka taariikhda uu qorayuu rabay inuu muqadamo u sameeyo. Kitaabkiisa muqadamada waxay yidhahdaan xawaali 4 sannadood bay ka qaadatay inuu qoro. Kitaabka muqadamada uu qoray baa xataa maanta muslimku qiimaynta kitaabka ay siiyaan wuxuu kaga yimi galbeedka. Markay mustashriqiinta iyo kuwii galbeed akhriyeen ee buunbuuniyeen ayaa dib loo eego, la yidhi: "Waryaa, Show muqadamada waxbaa ku jiray. Si awgeed waxaan rabaa, qaadi buu ahaa, qaadigii sharciga ahaa ee maxkamadda islaamigaa joogay buu ahaa. Ninka waxaan qorayana wuu ahaa. Waxaan leenahay Ibnu Nafiis tabiib buu ahaa, waa awal man iktashaf dowra damawiya suqra, dhiig wareegga yar waa ninkii dunida bila. Talyaanigu waa beenkay sheegtaa. Awal rajul kutubtiisii baa la hayaa iyo baxdigiisii sheega adowra damawiya suqra. Isla markaana faqiih shaaficiyo minhaajka ka akhriya buu ahaa, maxay masaajid ka akhriya. Waxaan leenahay markaad dib ugu noqoto Ibnu Rushd ama Imaam Alghazali, fuqahay ahaayeen, filosofyarna way ahaayeen. Culum alfalsafa almucallim athani baa lagu tilmaamay Ibn Rushd inuu ahaa bacda Aristo, waa ninkii labaad bay yidhaahdaan. Waa shaarix kutuba Aristo bay tilmaamaan. Yurub marka afkaarta Aristo loo sharxayo, Averroes wuxuu yidhi bay yidhahdaan. Averroes waa Ibnu Rushd. Imaam Alghazali waa awal man ilaahiyaadka ay rumaysnaayeen naqdiya, Tahaafut alfalaasafa qorayay. Xaggana waa faqiih haddee shaaficiye fuqahadeeda ragga ugu waaweyn buu ahaa. Ibnu Taymiya waa awal kitaab la yaqaano macruuf ah oo logicska mantiqa Aristo ninkii koowaad ee radiya, alfikri tajriidi. Haddana waa faqiih xambaliya. Maxaan uga dan leeyahay? Waxay ahaayeen dad casrigooda nool, dad aqoontii dunida markaa lagu hayayna ogaa. Ibnulhaytham waa awal rajul bilaabay opticska, qaybtan loo yaqaanaba ee physicska ka tirsan, duniduna ilaa hadday wixiisii arday u tahy. Isla markaana waa caalim muslima. Idan waxay ahaayeen muslimiintii hore dad kulmiyey saddexdan cilmiya ay sheegayno, culumtan qofka bini aadamkaa iyo afcaashiisa ku saabsan, human scienceska, culumtan ku saabsan natural scienceska, iyo cilmigan sharciga ee waxyiga ku saabsan ayay kulmiyeen. Waxaan leenahay ardayga jaamiciga ahi waa ciddii kulmin lahayd aqoomahaasoo dhan. Waxaan leenahay weli axad alculamaa baa wuxuu dhahaa kitaabka Qur'aani waa kal qaara buu yidhaahdaa, isla markaa almasaaxa almuktashafa qaliila buu leeyahay. Waa qaarad dhan oo inta la ogaaday ay weli yar tahay buu tilmaamaya. Waa haddii da aynu rabno inaynu Qur-aankeenna si fiican u baranno. Ilahay markuu leeyahay awalam yanduruu ama unduruu maada fi samaawaati walard, cirka iyo dhulkan bal eega, u fiirsada. Si dhaba ma ugu fiirsannaa? Haddaynu si dhaba ugu fiirsanayna waynu baxdin lahayn, dee waa baadhi lahayn, research baynu abuuri lahayn, aqoon baynu keeni lahayn. Mashaakilka ayna haysta waxaa ka mid ah in badan maanta alicjaaz alcilmi fani la yidhahdaa jiro, culama ay daraasayso, ay hadda soo bandhigaan alicjaaz alcilmi fi lqur'aan aw fi sunna, mucjisaadka cilmiga Qur-aanka ku jira oo ka warramaya maalan ilmaha iyo siduu u abuurmo iyo maraaxisha uu maro iyo oo Qur-aan iyo xadiisba ka warramaya. Aqoonta falaka qayb ka mid a, aqoonta badda qayb ka mid oo lasoo bandhigo hadda waa xaqiiqo jirta oo caddaynaysa kitaabkan inuu xagga Alle ka yimi. Marka muslimiintu way farxaan. Dhankaa farxad uu ka leeyahay, dhan kalena ceeb weeyaan. Xagguu ceeb ka yihi? Kitaabkaad sidatoo ka warramaya oo aad marka gaalku sheego tidhahda Allah waa ku qoraa kaygana, aanay ceeb ahayn. Kitaabkaad sidataa inuu waxaan sheegayo, laakiin adigu aad ogaanayso marka Harvard University ay sheegto aad odhanayso waa kan, waa ku yaallaa ayagana, ama jaamacaadka dunidu markay sheegaan adna aad tidhahdo waa kan, waa ku qoraa. Waa runtaayo, waa ku qoran yihi, laakiin adigu xaggaad eegaysa? Macnaheedu waxa weeyaan waxaan kitaabka ku qoran umaynan xidhxidhan inaynu baadhno, maynan baadi doonin. Sababkeed ardayga jaamiciga maanta jooga waxaan ka rabaa inuu noqdo qof cilmi baadhistiisu ay rasmi noqoto.
Aqoontiisa diineed ay rasmi noqoto, aqoontiisa maadiga ay rasmi noqoto, aqoontiisa human science ku saabsan ay rasmi noqoto, isagu keeno markaa ibtikaarka iyo inventionka. Waxay yidhahdaan aqoon-yahanku laba u qaybsamaa bay yidhahdaan, waa laba qaybood. Qolo waxay yidhaahdaan waa caalim baaxith muxaqiq muratib, waa nin caalima oo researcher ah, laakiin wuxuu baadhaa wax la ogaa uun. Buug cusub buu qoray, kan buu qoray, laakiin wax cusubi kuma yaalina. Wuxuu tartiibinayaa, wuxuu soo bandhigayaa, wuxuu fudaydinayaa macluumaad hore u yaallay. Waxaa la leeyahay buugga kan Doctor Hebel baa qoray ama hebel baa qoray, waxa ku qoranay wax cusubi kuma jiraan, inventions kuma jiraan, laakiin waa muratib lima huwa macluum, muxaqiq lituraah. Turaadkii aadam bini aadamku uu lahaa buu xaqiijinayaa. Dabeetana aqoontaaluu ama sharxaya ama fudaydinaya ama qaabkuu soo bandhigaya, methodology buu bedelaya, ama si kasta ha uu isticmaalo, wax jiray ayuu samaynayaa. Culamada badhna waxay dhahaan waa caalimun mustakshif, waa researcher caalima, laakiin wuxuu rabaa wax cusub inuu soo kordhiyo. Wax hore loo yidhi ma aha wuxuu mashquulka ku yahay. Wuxuu mashquulka ku yahay wax cusub inuu keeno. That's why dunida horu martay aad in badan u maqashaa invention cusub baa soo baxay. Dee rag baa waxaan ku mashquula. Adigu haddaanad kuwa mashquulahayna, intii la yidhi uun sida loo warwareejinayaad ku mashquul tahay, waxba keeni maysid. Marka waxaan leenahay aqoonteennu waa inay dhaaftaa inaynu noqonno dad muratibiina, wixii la sheegay dad ama si fiican u soo bandhigi karaa ama soo, laakiin dee haddaana taaba digest garaynin, ta kalena ma gaadhaysid, horsocod kuma imanayo. Waxaad u baahantahay tanna inaad digest garayso, laakiin hamigaa inaad sidato inaad wax cusub soo saari kartid. Walidaalika raggaa hore, raggaan aqoontoodu sidaa u buurayn, ayaa dunida wax buuran ku soo kordhiyey. Qof quro bini aadama lagu odhanaya kun iyo intaasoo invention buu leeyahay, kun iyo intaas. Inventionku ma aha intaad riyooto waxaan dunida ka jira inaad keento. Bahalkan si fududoo loo isticmaal karo haddaad badhan ku kordhiso, waa invention cusub, waayo waxbaad fudaydisay aan hore u oolin. Bini aadamku waxaan yaalla ninba dhibic buu ku darsado, markii la isku dardaray bay noqotay maxay? Haddaad iminka gaadhigii Mercedes dunida ugu horreeyey bal gala YouTube-yadoo eeg, keeriyoonaheena ka dheereeya, keeriyoonkana gacanta ku riixna ka dheereeya. Waa saxan yaroo cidlo yaalla oo motor yari dusha ka saaran yahay oo dhugdhugdhug u horreeyo, ilaa intan buu soconaya, laakiin waxaa la leeyahay waa gaadhigii ugu horreeya dunidu dhaqaajiso. Waa mucjiza marka saa loo eego. Indhaha maanta haddaad ku eegto waa waxba la'aan, waa wax carruuri samayn karto, laakiin wakhtigaa wuxuu ahaa sidaa. Maanta halkanuu gaadhigu marayo, nin intuu riyooday un kaa kama soo guurinoo kan ma imane. Maalinba bool baa lagu kordhinaya, maalinba qasabad baa la rogaya, maalinba waxuun baa la lahaa, waxbuu fudaydinaya. Laakiin dadkan maalinba inta ku daraya waxay ahayd dad rabay maxaan ku kordhiyaa, maxaa horumar samayn kara. Idan waa culamo, laakiin culamo mustakshifiina, waa culamo rabta inay wax kordhiso. Waxaan leenahay marka hadday diin tahayna, Qur-aanka weli wax badan baa inaga daboolan oo dunida iyo saa loo nooliye ka tirsan. Hadday kownka tahayna, weli wax badan baa daboolan. Waxaa baadhaana waa maskax bini aadam. Maskax riyooto oo maskaxaa kale ka fiicanayna ma jirtee, ciddii waddada qaadaaba natiijada way gaadhaa. Laakiin haddaad waddada mari weydo, dee riyoon maysid, cina kuu soo waxyoon mayso. Marka aniga kelmaddayda maanta waxay ku saabsiisantahay oo keliya, jaamacad baa joogtaan, waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda. Jaamacaadka markay dadku dhinac marayaan, waa jaamacad baa dadkao dham yidhaahdaa. Marka waxay ka rajaynayaan dadku halkuu joogo intay ka qaaddo inay hore u wadi doonto. Qofka rajadaa laga qabaana waa adiga ee jooga jaamacadda, waa adiga. Adiga markaa waxaan kaa rabaa saddexdaa qodobo keliyaan maanta tilmaamee. Kow, inaad huwiyadaada xejisato, diintaada iyo dhaqankaaga iyo afkaaga inaad xejisato. Laba, tasallux bilcilm, Aqoonta inaad isku hubayso oo qaadatid. Saddex, inaanad taagnaanin uun baaxith ama muratib ama wixii hore loo yidhi nin wadwadaya hamigaa inuu ku galo inaad wax ku kordhiso, waanaad ku kordhin kartaa. Ficlan waxaan rumaysanahay jinsiga Soomaaliga la yidhahdaa inuu yahay jinsi very intelligent ah, IQ-giisu sarreeyo. Dad yar baa furas ka helay, laakiin wax fiican bay sameeyeen dadkii furas ka helay. Ma aha kuwa dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, "War Soomaalidu waa Yuhuudda Afrikaanka," bay yidhahdaan. Yani soo genius bay rabaan inay ku tilmaamaan. Waa dad aqoon fiican leh, waa dad maskax furan, laakiin waa dad jahli la han weyn. Ceebteenna waa taa, waa kibirsannahay oo waa isla han weynahay, waxna ma ogin. Waa ceeb iyana. Saa daraaddeed meeshii furaha haysa joogtaan, macallimiin iyo jaamacad iyo hanti laydinku bixiyey iyo dad raba inay wax idin baraan ba haysataan. Furaha qaato oo hore u socda. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.